Xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSB ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda qarka wuxuu u saaran yahay in lagu kala tago ka gadaal markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay dhaheen annaga xisbigaas waan iskaga baxaynaa, kadib markii in muddoa lagu qancinayo oo lagu berberayay inay xisbigaasi ay qayb ay ka ahaadaan. Horey ayaanu ogeyn in Madaala iyo sidoo kale Muungaab ay iskugu qabsadeen, Madaalana oo wacad uu ku maray in haddii asaga uusan noqon musharaxa gobolka Banaadir ku matela xisbiga in xisbiga uu iskaga bixi doono, sidoo kalena uu ku biiri doono mucaaradka. Arrintaasi oo si weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa walaac xoogan ugu abuurtay, si deg degana uga soo gaaray oo ayna sheegeen in la xaliyey. Hadda arrinta xisbigu waxa uu qarka u saaran yahay inuu burburo oo gebi ahaanba lagu kala tago ka gadaal markii xisbigaasi ay si weyn u saameysay wax isdabamarin iyo sidoo kale nin jeclaysi, ayadoona mas-uuliyiintii jilib culusta ahay ee xisbigan aas-aaskiisa qayb ka ahay oo kowgiiba lasoo bilaabay ay tabanayaan in lagu sameeyey cadaalad darro, sida aas-aasayaasha xisbiga oo Madaale oo kamid ahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sii shaargaray, laygaray, lana wadaaga saaxiibadiina. Muuqaalkan ayaan rabnaa inaan isla eegno. Xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo yaqaano GSB ee guddoomiyaha uu ka yahay, sidoo kalena musharax madaxweyne uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadda wararku waxa ay sheegayaan in xisbiga uu miiska saaran yahay oo ay suurtagal tahay in lagu kala tago ka gadaal markii mas-uuliyiintii iyo sidoo kale aas-aasayaasha xisbigaba ay sheegeen in lagu sameeyey cadaalad darro, wax isdabamarin iyo sidoo kale nin jeclaysi xisbigaasi ay ka bixi weysay, sida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka mida jilib culusta lagu tilmaamo xisbiga inay kamid yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si cad uu u diiday mas-uuliyiin xisbigaasi oo loo magacaabay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaade ee deegaanada maamulkaasi Galmudug. Waraaq soo baxday wasaaradda arrimaha gudahana si cad loogu diiday in mas-uuliyiinta halkaasi loo igmaday in aysan kamid ahaa doonin amaba aysan kasii shaqayn doonin aan iraahne deegaanada maamulkaasi Galmudug. Arrintaasi oo sababtay in shir degdega uu iskugu dhawaaqo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka JSB ka tirsan, haddana uu shir uga soconayo magaalada caasimadda ah Muqdisho. Shirkan degdega ayaa waxa ay wararku ay sheegayaan in looga hadlayo in arrintan xisbiga ee cabsida weyn laga qabo in xilliganba lagu kala yaaco, in arrintaasi looga hadlayo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoominayo, sidoo kalena lagu lafo guri doono caqabadaha xisbiga soo food saaray iyo cabsida laga qabo in madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay xisbigan ay iskaga baxaan. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo dhowaan magacaasi loo bixiyey ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku midaysan inta badanba madaxda maamul goboleedyada, marka laga reebo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, madaxda kale ee dowlad goboleedyada xisbigan way ku midaysan yihiin. Sidoo kale mas-uuliyiinta oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu horeeya iyo sidoo kale wasiirada intooda badanba xisbigaas ayay ka tirsan yihiin, ayadoona si weyn shacabka Soomaaliyeed ay isha ugu hayaan halka uu ku dambeyn doono xisbigan JSB. Xisbigan ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ololo weyn oo ka wadaa magaalada caasimadda Muqdisho, isagoona sidoo kale wakiilo u magacaabaya gobolada dalka iyo maamulada Galmudug, inkastoo ay iska diiday Galmudug. Markii arrintani ay diiday, madaxweynaha Qoorqoorna oo ku dhawaaqay in mas-uuliyiin uusan isagoo ogeyn oo JSB ka socda aysan ka shaqayn karin deegaanada maamulkaasi Galmudug, waxaa wararku ay sheegayaan in si weyn ay ula yaabeen, fajac iyo layaab ay ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamsa. Xisbiga waxaa inta badanba hadda ku jira siyaasiyiinta ugu sarreysa dalka, iyadoona si weyn looga cabsi qabo in xisbiga oo burburo. Xisbiyadii kale ee dalka ka jiray ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen in ay doorashada ay iskaga hareen. Xisbiyadii kale ee dalka, xisbiyada ololaha sameynaya maalinkii lasoo dhaafay sida weynna loogu booshgaraynayo doorashooyinka qof iyo codka ayuu xisbigani kamid yahay, isagoona dhowaan qabtay doorashooyinka isreereebka xisbiga dhexdiisa wakiilada guddoomiyaasha gobolkani Banaadir degmooyinkiisa ku mateli doona ayuu qabtay, oo doorasho dhanka online-ka ah ayuu qabtay xisbiga. Shirkan ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in looga hadli doono in Galmudug raaligelin laga sii doono wixii dhacay oo Aysan iyadu ogeyn, maadaama Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xubnaha sare ee xisbigan uu ka mid yahay, aana la ogeysin inuu yahay qalad. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha aan iraahne xisbiga oo hogaamiyaba oo raaligelin uu ka siinayo. Xisbigan hadda waa mid ka mid a xisbiyada ugu waaweyn ee dalka ka jira, inkastoo hadda aysan jirin xisbiyadii kale oo Himilo Qaran iyo Wadajir iyo oo la tartami lahaa aysan doorashada ku jirin, oo ayagu ay sheegeen in doorashadan xisbigan oo wada aysan ahayn doorasho loo dhan yahay, doorasho lagu kalsoon aysan ahayn, asaga ay u gooni tahay. Haddaba wixii kasoo kordhaa burburka laga cabsi qabo inuu ku imaado xisbiga JSP, wararkeena dambe ayaan inkula soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiina, haddana ila daawo.
Ugu horreyntii waa idin salaamaya dhammaan xildhibaanada, guddoonka, saxaafadda iyo dhammaan waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan u taaganahay halkan sharci dalka iyo dadka muhiim u ah, maadaama aan aniga aaminsanahay sunta koowaad ee dalkan taale inay tahay daawada, oo dadka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan si qaldan, oo dhammaan dadka cudurrada dilo, hadday ahaan lahaayeen waayeelada oo kaniiniyaasha xoojiyaha inta cuno ku dhinto oo dhiikar iyo cudurro kale ku rido, haddii ahaan lahayd beryahan dab waxa soo batay oo laleeyahay gabdhaha jirka marsanayaan oo qasqaska iyo laleeyahay oo kimikaalka oo haddana la xayeysiinaayo, haddii ahaan lahaay daawooyinka laleeyahay waa ku cayilaysaa, wejigaada cayilaayo oo gacmaha iyo lugaha iyo waa buurinaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wax ka qabasho si aan xishood lahaynin oon kala har lahaynin, waayo waddankeenna waxaa ogtihiin, aniga waxaan ahay safaaradan ka shaqayn jiray, dhibaatada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed dibidaha u tagaano waxa waaye kansar maqaarka ama jirka ku dhaca. Gudoomiye, hadal
Xildhibaanada sharafta leh hala aamuso, xildhibaanada sharafta leh hala aamuso.
Cudurrada ugu badan ee dalka dadka ku dhaco dibadaha loo qaado waa kansar. Waxa sababana waxay tahay waxyaabahaas oo sida xadila-aanta loo isticmaalayo. Dad juhale ah oo reebaadiye ah inta meel furto wax isku dardaro xayeysiinayo, waxaa ka gadanaya dad wax bartay oo haddana isticmaalayo. Waddankan xad male, arrintaas waa farahay ka baxday, dhibaatadeedaa badan. Midda kale, shirkadaha daawooyinka soo sameeya Soomaaliya markaad dibadda tagto waxaa lagu leeyahay quality Soomaaliyeed maa rabtaa mase quality kalaa rabtaa, oo qofka inta loogu talagalay oo ku qoran 500 miligram ama 1000 miligram meeshay ugu qoran tahay, waxaa laga yaabaa dhowr miligram, 4-5 miligram in lagu soo cabeeyo. Arrinkaasna wuxuu rabaa dadkaas in lagula xisaabtamo oo dhibaatadii ummadda u geysteen laga jisayaa loo baahan yahay. Aniga haddaan su-aalahayga galo, su-aal oo common ah oo xildhibaanadii ugu horrey inta badan ay ka dhawaajiyeen waxaa jirta sida la isku waafajinayo hay-addan daawada iyo hay-adda quality controlka. Dalkeenna waxaa ogtihiin ina mahaamta shaqooyinka aysan kala caddeynin oo wasaaradaha badanaa ay wax isku qabsadaan ama shaqooyinka laisku qabsado. Arrinkan daawada arrin oo laysku qabsana waayo, oo wasaaraddii kaloo ganacsiga waxay leedahay quality control ay leedahay, ayadaa hadda xooggan oo dekadii joogto, meel walba joogto, strong ah. Sidee loo kala caddaynaya mahaamtooda? In la kala caddeeyo, sharcigii hore oo quality controlka inta marina lagu soo laabto oo labadii hay-adood loo kala sameeyo shaqo kala baxsan oo kala baxsan, waayo haddii kale shaqooyinkaa laisku qabsanaya, hay-adaa ku xoog badnaanayso, hay-adda kalea laga adkaanaya, shaqadii kale hay-addii kale tanaa qabanayso. Taas waxay u baahan tahay in la xakameeyo, maadaama aan ognahay dalkeenna inuu federaal yahay, dekado badanna aan leenahay. Dowladda Soomaaliya hadda dekadda ay maamushay gacanta ku haysa ay tahay dekadda Muqdisho. Dekadaha kale wixii ka soo degay dalka waxay ku soo galayaan si oo sahlan. Haddii annaga aan sharci dejinno oo maanta sharcigan Xamar bes uu khuseeyo, sidee marka daawada ka imaanayso dadkeennii sunta soo gaaraysa baadiyihii ii joogo ama gobolladii kala joogo, sidee looga xakamaynayaa? Ayadana waa su-aal u baahan dhaqangalkeeda iyo shaqadeeda ugu baahan. Dekadda Berbera ugu shisheesho, wixii ka soo dego anna reer Hiiraanana waa noo yimaadeen si oo fudud oo weliba Xamar alaabta ka imaanaysa ka sahlan ay ku imaanaysaa. Marka sidee marka loo xakameynaya, intee lagu xakameynaya oo hadda wasaaradda iyo guddiga ma u sameeyeen arrinkaas? Midda kale, waxaan qabaa kaniiniyaasha la xayeysiinaayo.
Waa aragteen, qofki wuxuu ku leeyahay bannaanka waxaa laga xayeysiinaa Tahi Stop. Qofkii uu tagaa farmashi wuxuu leeyahay Tahi Stop st Tahi Stop ma la isticmaalaa? Maxaa loo isticmaalaa? Kaniin walba tusaale usoo qaadanaya. Arrinkaasne waxa waaye xayeysiinta loo sameynaayo, ama ashkhaas ha sameeyaan ama idaacad ha samayso. Hadda dadkii waxayba kala socdaan TikTok iyo Facebookyada, wax walba lagu xayeysiinaya. Wixii wax anshax xume ah oo dhaqan xume ah waa aragtaan, qof waayeel oo laga hadal siinaayo oo looga hadal siinaayo arrinka la leeyahay ii sheeg waxyaaba anshaxa u fiicnaynina, qofkii wuxuu leeyahay waa layga daaweey, dhakhtarkaana iga daaweey. Marka qofkii maalmo kadibna waxaa arkaysaa asagio cabanah oo dhahaayo hebel waa isla bararay ama saanuu noqday ama dhibaatadana ku dhacday. Waxaa jira arrinkaas wasaaradda caafimaadka waxaa loogu baahan yahay inay aad iyo aad arrinkan shaqo fiican ka qabato oo juhdi fiican ku sameeyaan. Hadda maalmahan waxaan aragnaa waxaa la xiray isbitaalle la xiran aragnaa, laakiin waxaan rabnay in la maxkamadeeyo oo maxkamadaha ayagoo taagan aan aragno, inaysan ku ekaanin CID iyo aysan ku ekaanin ama farsamooyin kale lagu sii deynin. Arrinka kaloo qaba waxay tahay dalkeenna dhaqaalihiisa waa ogtihiin. Hay-addan hadda la dhisaayo maareeye iyo maareeye ku-xigeen way qaadi kartaa, laakiin maareeye ku-xigeen labaad intee la geynayaa? Tusaale, hadda hay-adda immigrationka Soomaaliyeed 10 ku-xigeen ay leedahay. Maxaa ku-xigeen walba qofkii mishaar in looga qoro? Shaqo abuur miya? Waxaan shaqo abuur ma aha. Shaqada in la qabto laba ruux ka badan hay-adda ma qaadi karto. Ani ma qaba in laba ruux ka badanna loo sameeyo. Marka arrinkaa muhiimaddiisa waxay tahay in ku-xigeenkaas labaadne laga baabi'iyo waa qabaa. Arrinka kalena ina arrimahan kaloo dhibaatada ah wax la iska indhatiri kara ma aha. In maanta aniga commercial ataajiya ahaan jiray, dibidaan joogi jiray, waa laguu sheegaya, waxaa lagu leeya baastada Soomaaliya loo sameeya maa rabtaa mase baastada Xamar dekadiisku degaysa ama Mambaasa maa rabtaa, tee rabtaa, waa lagu weydiinayaa. Marka arrinkaas annagaa baarlamaan eh, sharci dejiyaalaan nahay, qawaaniin ad adag oo dhaxalgal ah oo dadka iyo dadka wax u taraya inaan ka qabanno waa waayo waddankeena kimikaalkaa ku batay. Qof kasta waxaa le hebel kansar uu qabaa, hebel kansar uu qabaa, qof hebel kansar uu qabaa. Midda kalena kaniiniyaashaan bannaanaka intay ka soo gataana dadka waaweyn oo intay isticmaalaan oo fiyaagaraha iyo horey ay ka dhimanayaan dhiikarka ka dilaayo. Arrinkaas wuxuu u baahan wax in laga qabto, hay-addan in la tayeeyo, awood intay hadda leedahay ka xooggan loo sameeyo si ay xukunno iyo wax badan u samayso. Annaga waxaan ii fuutay hebelow lacagtaan qaado dalka inuu ka dhammaadaan rabnaa. Waxaa ognahay daawo dhacday ama raashiin dhacay suuqa Bakaaraha inta la geeyo oo tiim baraa la haystaa lagu soo dhufan, waxaa lee iyadoo dhacday 2025, 2027 laga dhigaayo. Sax maaha arrinkaas. Waxaan rabnaa in wax laga qabto. Dadkeenni way dhammaanayaan, way ba'ayaan, meel xunay maraysaa xaalka daawada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaa mar kale.
Xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Xildhibaan Maxamed